Rasuulka Ilaahay baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay baa leh, caza itasafa bikulli kamaal wajalla tanazaha can kulli maa laa yaniq. Ana anugu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, biya anigu iga malaysto, wa ana macahu, addoonkaasaan la jirayaa, idaa dakaranii, markuu ixuso. Fain dakaranii, hadduu ixuso, fii nafsihi, si qarsoon hadduu ii xuso, dakartuhu, waan xusi, fii nafsii, si qarsoon baan u xusaya. Wain dakaranii, hadduu ixuso, fii mala'in jamac hadduu igu xusana, dakartuhu, waan xusi, fii mala'in maca mala'in jamac, jamacu khayrin ka khayr badan, minhum mala'iisa, jamaacadiisa ka khayr badan. Wain taqaraba, hadduu dhowaado addoonkii, ilaya aniga, bishibrin, taaka hadduu ii dhowaado, taqarabtu, waan dhowaan, ilayhi addoonkii, diraacan, dhudhun baan u dhowaan. Wain taqaraba, hadduu soo dhowaado, ilaya aniga hadduu ii soo dhowaado addoonkii, diraacan, dhudhun, taqarabtu ilayhi, waxaan u dhowaani, baacan, baac baan u dhowaan. Wain ataanii, hadduu ii imaado, yamshi, xaalo uu soconayo, ataytuhu, waan u tegi, harwala, degdeg iyo surco ayaan ugu tegi buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Deeqda Ilahay wuu xadiidkani ka hadlayaa, waa xadiisulqudsi. Sida aad u joodo, anugu addoonkayga wuxuu iga malaysto ayuun baan ahay, wuxuu iga rajeeyo wey, wuxuu iga rajeeyo. Haddii inaan cafinhayo oon u dembi dhaafahayo oon u deeqahayo oon ka raadli noqonayo hadduu malaysto, falahu dalik, sidaasuu leeyahay. Haddii laakiin uu malaysto inuu Ilaahay uu ciqaabayo, uu qabanhayo, marnaba uusan saamixaynin hadduu malaystana, waa sidaasay noqon hawshu. Marka qofku maxaa laga rabaa oo ku fiican? Inuu daacaadka iyo khayraadka uu ku dadaalo, oosan isdhiganin oo xaqiiqada iyo qadarka Ilaahay uusan tala saarin, oo intii dadaal ah uu maro, oo macaasida iyo xumahana ka dadaalo, daacaadkana ku dadaalo. Intaa markuu samayn hayana uu qalbiga gashado, rajaha wanaajiyo, Ilahay inuu u dambi dhaafayo, raxmad iyo rido Ilahay inuu helahayo uu qalbiga gashado. Labadaasaa la rabaa in la isku daro. Laakiin haddii uu go'aansadaba Ilaahay inuu marnaba u naxariisanaynin, wuxuu noqonaya aa'is min raxmatillaah, naxariista Ilahay kuu ka quustay buu noqonaya. Alya'su waalqanuutu min raxmatillaahina kabaa'irta dunuubta ah ee waaweyn bay ka mid tahay. Ilahay baan ka magan galnay. Ninkii asagoo aa'iso raxmadda Ilaahay iyo makfiradiisa iyo ridihiisa quus ka jooga dhintana waa ahlunaar. Ilahay baan ka magan galnay midda ayada. Waxaa kaloo ayadana loo baahnayn oo calaamatu, culammadu waxay dhaheen waa calaamatu shaqaa. Qofku asagoo wuxuu la joogaba aan jirin, wax dadaala ma hayo, yani daacadii kuma dadaalayo, macaasidii kuma dadaalayo, wuxuu hayaba ma lahaba, waa addoon meel cidla iskaga waana iyo wuxuu leeyahay maya, Ilaahay cadaab mahayo, Ilaahay uu iga raadi noqon maya. Taasna iyadana waa calaamatu shaqaa. Dhanniga inaad wax ku dhistaa la rabaa, dhanniga khayrka aad Ilahay ka filanayso, dadaal iyo juhdi iyo dhibtan aad martay inuu ku dhisan yahay mooyeene, adoo macaasidii aanba ka madhnayn, daacadiina aan ku dadaalaynin, inaad fudlihii iyo raxmadda Ilaahay iska rajayso wax fiican ma aha. Taasna looma baahno. Marka xadiidku hadda wuxuu tusayaa, xadiidkan oo loo daliishanaya rajaha iyo khawfka inuu qofku u rajaxnaado xagga rajaha uu rajaxnaado xadiidkan tusaya. Culamaduna saddex qowl bay masalada ku leeyihiinoo qaar waxay dhaheen labadaba qofku ka marnaan mahayo, inuu Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsanayo, raxmadiisana uu rajaynhayo, qofku ka marnaan labadaba waa inuusan ka marnaanin, laakiin jaanib arajaa waa inuu rajaxan yahay culamo dheheen. Culamada qaar ka midna cagsi ay cabiirano, waxay dhaheen qofku waa inuusan rajaha ka marnaanin, cabsidana ka marnaanin, jaanib alkhawfna waa inuu u rajaxnaado. Culamada muxaqiqiintana waxay dhaheen waa inuu qofku xaalatul ixtidaarba hadduusan gaadhin, nafta inay ku soo xaadirto, waa inay u simanaadaan labadooda, khowfka iyo rajaha, ka janaxay taa'irin inay u ahaadaan. Qowlkaasaana yaa ma artay rajaxaan, inkastay culamada qaar ay dhaheen, Imaam Shacraani oo kale wuxuu yidhi anu daa'iman rajaha ii rajaxan buu yidhi, maxaa yeelay nafta neefta iga socoto markay baxdo inay igu soo noqonayso maba aaminsani buu yidhi. Ana fii xaalati alixtidaari daa'iman buu yidhi, xaalat alixtidaar baba isaga jiraaba. Saa daraaddeed mar kastaba waxaan la fadhiyaa rajihii Ilahay baan la fadhiyaa. Taa waa arrin la gaadho, haddee sheegasho ma ahayne. Aduu nin heerkaa gaadhay haddaadan ahayn, labadaba inay kuu simanaadaan baa la rabaa, oo aadan ka quusanin raxmadda Ilaahay, cabsida Ilaahayna oo ciqaabtiisa aad ka cabsanaysaa laga wadaaye, waa inaadan ka madhnaanin. Wa ana macahu idaa dakaranii, addoonkayga markuu i xusayo waan la jiraa. Maciyo caam ahaa jirta oo wahuwa macakum aynamaa kuntum ah, Ilaahay waa idinla jiraa aynamaa kuntum, meed kastoo joogtaan. Waataa waa ixaato iyo cilmi weeye. Gaal iyo muslim waa lagu sameeya taa ayada. Maciyo gaarana way jirtaa oo macnaheedu uu yahay raxmad Maciyada gaarka Ilaahay uu ka hadlahayo waa midda addoonka Ilaahay raxmadiisa iyo tawfiiqdiisa iyo hidaayada iyo raxmadda iyo kaalmaynta iyo xifdiga Ilaahay uu kula jiro wey. Middaa mid gaara weeye. In Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun baa Ilaah yidhi. Waa maciyo gaara wey. Marka addoonkaygaan kaalmadaas kula jiraa idaa dakaranii, hadduu ixusayo wey, ama xaaladda uu ixusayo wey. Xaaladda Ilahay baa addoonka la jiro u kaalmaynhay oo raxmad iyo khayraad iyo nafaxaad yaa loo furaya. Fain dakaranii fii nafsihi, si gaar hadduu i xuso wey, ama si qarsoon, labada waa lagu fasiraa. Si qarsoon oo sir ah, qofku daa'iman markuu keligii yahay Ilaahay si qarsoon buu u xus sida badan. Dakartuhu fii nafsii, si gaara oo ani mooyane cid og aan jirin yaan u xusayaabuu Ilahay ilahi subxaanahu wa tacaala. Waan ka raadli noqonayaa, nicam baan u diyaarinayaa, khayraad baan u furaya. Wain dakaranii fii mala, maca mala, fiidu waa miciyo jamac, hadduu igu xuso si jahaaran ah. Bal horta kitaabka aan fiirina, bal horta meel meel in la fiiriyo u baahan baa jirtee moogta. Wuxuu yidhi: wain dakaranii fii mala'in, bifatxi lmiimi wallaam, mala ay jamaaca, jamac, jamaaca hadduu igu xuso jahran, waa codka weliba kor loo qaaday. Xadiidku waa Bukhaari, waana xadiisulqudsi oo xadiidta nabawiga wuuba ka sarreeyaaba. Marka intan hadday ku anfacoyd, wax ku anfacadu ii sheeg. Waxaa la yidhi oo la gooyey: adikru aljamaaciyu bidca munkara. Si ciddii Ilaahayba si jamca u xusto oo dikri ay isla qabanhayaan oo kor ugu dhawaaqhayaan Ilaahay ku xusto, bidcay sameeyeen, macsiyay galeen, Ilaahay bayba casiyeen, dembi baa loo qori. Waxaasaa la qabaa, waad ogtihiin idinkaba oon marnaba hawaad. Xataa waxaa la diidayaa talbiya fi lxaji, in labayk allahuma la isla qaado ma ogolo, bidca wey. Ummaddii haddii soo xajisay baa un qarqinaysa oo maanshaynaysa mooyeene, ayaga ma ogolo, ma ogolo. Labayk allahuma labayk in la isla qabto ma ogolo. Dikru jamaaci o dhan waa bidca, waa muxaram, waa munkar. Xadiidkii qudsigana waa ka Bukhaariga ahaa. Wain dakarin, Imaam Suyuudi baa wuxuu yidhi maba jiraba dikri jamaaci oon jahri ahayn ma jira. Maxaa yeele dadku si jamaaca, si Ilaahay, si jamaaca Ilaahay uma wada xusi karaan, inay ismaqashayaan oo iskula dhawaaqaan mooye ma dhici kartaa. Nin walba hadduu hoos hadda afka u dhaqaajiyo, wax jamaaci aan samayna, wax jamaaci maana samayn. Dikriga jamaaciga lawaasimtiisa waxaa ka mid inuu jahri ahaado, lawaasimtiisii bay ka mid tahay. Marka dikriga jamaaciga waa bidco, lala jahra waa bidco, labadaba meesha wax ku jira maaha, waa wax dad samaystay nusuustana mukaabara fowqa nusuus waaye. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Adilo badanoo kalena waa leedahay masaladu. Jamci ugu dhexsiya kuwa ka khayr badan malaa'igta iyo mala'a sara ah, mala'a sara ah yuu Ilaahay ugu faanaya. Wain taqaraba ilaya bishirin taqarabtu ilayhi diraacan. Hadduu taaka ii soo dhowaado, dhudhun baan u dhowaan addoonka. Hadduu ii soo dhowaado dhudhun, baac baan. Baacu waxaa weeye labada gacmoodoo saa loo kala bixiyey, wixii ku cabir ah yaa baac la yidhahda. Wa in ataanii yamshi, asagoo iska soconaya hadduu ii imaado, ataytuhu harwala, deg deg baan ku gaadhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xadiiska macnihiisu waxaa weeye addoonkii daaco yar la imaado, amaal weyn oo fara badan baan abaal marinaya wey xadiiska macnihiisu. Mar kastoo daacada uu ziyaadina, amaalkiibaa ku ziyaadaya wey, amaalkiibaa ku ziyaadaya. Haddii daacada uu aad ugu dadaalo, thawaabkiibaa ee asagana si deg deg ku soo gaadhayo oo ajir badan buu helaya wey macnuhu. Kulamaa zaada yuzaadu lahu walaa yamalu llahu xataa yamala alcabdu. Ilaahay thawaabinta iyo khayr u kordhinta Ilaahay ka noogi maayo ilaa addoonku uu noogo.